Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyaha Aqalka Sare u doortay Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo doorasho ka dhacday Aqalka Sare ku helay 43 ka mid a codadkii la dhiibtay. Xildhibaan Xaashi ayaa ka adkaaday Mustaf Qodax oo isagu helay 9 cod. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare waxaa loo doortay Abshir Maxamed Axmed oo helay 30 cod, isaga oo wareeggii saddexaad uga guulaystay Cabdi Axmed Dhuxulow oo la tartamayey. Haddaba wariyaha VOA ee magaalada Muqdisho, Axmed Xasan Colaad, ayaa doorashada kadib waraysi la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee cusub, Abshir Maxamed Axmed.
Abshir Maxamed Axmed Bukhaari waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare. Guddoomiye, dareenkaada bal nooga warran.
Runtii dareenkeyga aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta waxaa halkan ka dhacay in la helo kalsoonida dad Soomaaliyeed oo kugu aaminay mustaqbalkoodu wax sahlan ma ahan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilka aan u qabto ummadda Soomaaliyeed, waxaana rajaynaya inaan ka soo dhalaali doono.
Aqalka Sare wuu ku cusub yahay Soomaalida, marka maxaa is leedihiin wax waa ka beddeli kartaan siyaasaddii Soomaaliya?
Sidaan khudbadaydiiba ku sheegay, Aqalka Soomaaliyeed wuxuu noqon doonaa meesha hanka iyo himilada ummadda Soomaaliyeed ay ka helaan, meesha ka shaqaysa midnimadooda iyo isu keenidooda, wuxuuna ka shaqayn doonaa in dowladnimada Soomaaliyeed uu salka u dhigo. Rajo weyn ayayna ka qabaan ummadda Soomaaliyeed, annagana rajadaas inaan ka soo dhalaalnaan aad iyo aad aan ugu han weyna.
Aad bay u adkeed doorashadan, maxaa dareemaysa?
Dabcan waxaan dareemayay dadku inay runtii mudanayaasha Aqalka Sare inay ahaayeen dad aad xilkasu ah oo aad uga fekeraya codkooda meesha ay dhigayaan. Taasi waxayna tusinaysaa in mas-uuliyadda nala saaray aad u adag tahay.
Waddanka Soomaaliya markaad fiirisay siyaasaddiisa, hadda doorashooyinkii ugu dambeeyey baa lagu jiraa, kii madaxweynaha dhima, maxaa is leedihiin?
Waxaan rajaynayaa inaan ku maamuli doono sida dastuurku qabo, ummadda Soomaaliyeedna in ay ku kalsoonaan doonto mudanayaasha ay soo doorteen.
Ugu dambayntii, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii aad ku guulaysatay koowaad ee baarlamanka Aqalka Sare, rajadaada ugu dambaysa ee shacbiga aad u sheegaysa ama rajada wanaagsan aad u tilmaamaysa?
Waxaan u sheegayaa mas-uuliyadda ayna saareen inaan u gudan doonno sidii aan kari karno, kartideenna iyo aqoonteenna iyo wax alla waxaan awoodi karnana inaanan ka hakran doonin, oo aan xaqiijin doonno in Aqalka Sare uu noqdo meel haldoorka Soomaaliyeed ay u soo hanqal taagaan mustaqbalka.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee baarlamaanka cusub oo loo doortay Abshir Maxamed Axmed. Abshir waxa uu warramayay wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Axmed Xasan Colaad. War haddana soo gaareen waxa uu sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Mawliid Xuseen Guhaad.